Ugaaskan Ciisena waxbaan mid iyo laba leeyahay. Ugaas waan isnaqaanaa. Iskuulka 12aad ayaad ku dhacday Dirdhab. Iskuulka 12aad baad ugaas ku dhacday. Waxaase inii leeyahay ina Abiib ka fuqa, ina Abiib anaga laabta u tumanayn, laabta aabo. Ina Abiib dadlaan maaha. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadkan inaad isku waddo adaa u dhaartay, dhaartii ku qabanin baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninka shalay ku garab taagnaa weeye ina Abiib. Hadduu ku yiri intanba dadkaagii baad ka wada dhigto noo qaybi, dee wax dembiga muu samayn madaxweyne. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadkan inaad isku waddo adaa u dhaartay, dhaartii ku qabanin baan ku leeyahay. Dadkan ina Abiib ku mashquulay, war tii horaa wax ka qaadi weysay ina Abiib. Anaa iniile waxa weeyaan tii horaa waxba ka qaadi weysay xukuumaddii Muuse Biixi baa wax ka qaadi waayey. Tanna waxba ma weydiin karto. Waa nin saamile, waa nin baarlamaan ku jiro, waa nin gobolkiisa laga soo doortay. War adeer, calanka wuu naga wada dhexeeyaa. Somaliland darnimadani waa tu noo wadataa. Haddaad soo caytantaan jawaab degdega naga helaysan anagana. Waxaase inii leeyahay ina Abiib ka fuqa, ina Abiib anaga laabta u tumanayn, laabta aabo. Ina Abiib dadlaan maaha, waa geesi. Inuu iiga badiyey wax in yar baa inii sheegaya, inuu iiga badiyey waxay inii caddaynayso. Isaaq oo dhan baa kumatiga dhiig kaga keenay. Qoorahan kaa goynaynaa, garbahan kaa goynaynaa, afkaan kaa jaraynaa. Gacan cadow baa na soo weeraray, gacan cadow ayaa na soo weeraray. Waad arkaysaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu samaynayo. Wasiiradiisiibuu u diray Firdhiye, wasiiradiisiibuu Firdhiye u diray madaxweyne. Waad arkaysaa inuu cadowna soo food saaray. Waxaan leeyahay madaxweyne, meel kasta oo cadow naga soo galo waan kula difaacaynaa, waynu ku garab taagannahay. Gobolkani foostada Awdal State lagu soo riixay way dhammaatay madaxweyne. Waxaan leeyahay iyo suldaamadeenna gobolka Awdal markaan isku wada qabto waa dad sharaf leh, miisaaman, nabad iyo wax walba ka taliya. Madaxweyne, waxaanse ku leeyahay magtin waad soo bixisay, laakiin gobolka inaad timaado dadkaaga ilaab xaadhato ayaa lagu baahan yahay. Gogol lagu fidiyey madaxweyne. Waxaan ku leeyahay haddaan usoo noqdo gobolkan Salal, waxaan ku leeyahay madaxweyne Ismaaciil qor isku dhiibkiisii waan ku fahmay, laakiin waxba nagagama qaadayo. Ismaaciil, qorgii qiiqaad la wareegaysay way dhammaatay, aday ku haysataa maanta. Taada ka tali, ta Somaliland waa nabade, taada ka tali. Taaday qori qiiq la dhex socdaaye, lagaa nacay, lagu rabin, lagu karhaydee. Ugaaskan Ciisena waxbaan mid iyo laba leeyahay. Ugaas waan isnaqaanaa. Iskuulka 12aad ayaad ku dhacday Dirdhab. Iskuulka 12aad baad ugaas ku dhacday. Maadii aqoon kama dhisnin. Dadkayow dhagar gala, horay baad Canfar waxaad kula isticmaashaa Soomaaliyay. Daana Soomaali iigu yeedho. Xasan Sheekh iyo Gebi way ku daba socdaane, u yeedho Soomaalidaada. Bal inaan anigu Falastiin ahay, intuu Gadabuursi qof ka nool yahay xeebtaasi intaad igula daaqsanayso waad igula daaqsatay. Maantay aniga adiga noota maanta ayay inoo wada tahay. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, Sheekh Dirir iyo Sheekh Umar iyo caaqiladii waxgaradka ah ee intaasoo sano, 35 sano dowladda lagu naaloonayay, madaxooga lagu daaqayay, ee wanaagga ka taliyay, doorashada markii laysku qabto kala bixin jiray, mahay salaadiintii iyo dadkii waxgaradkii? Isaaquu keligay wax anaa le. Waxaad ka diiday Siyaad Barre, waxaad ka diiday dowladdii Soomaaliyeed ka diiday. Waxaan ku leeyahay anigu walaal saamigeygii baan ku walaal.
Walaal bay taagan tahay. Madaxweyne, shalay ninkii bacadka kuu joogay ee doorashadaada fadhi waayey buu ahaa, ninkii jeelka kugu galay weh. In uun abaal xeeri, in abaal uun xeeri. Madaxweyne, haddaad madaxii tahay, madaxweyne ku-xigeenkiina aan nahay, deyntan ahna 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 ah ee ahna ah, maxaa aniga iga qadiyey? Aan raddu isku sheegno.